Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir oo mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex wato gaadiidka aan lahayn taargada, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah gaadiidkaasi. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir qaybta guud ayaa maanta si rasmi ah u soo saaray islamarkaana mamnuucay maanta wixii ka dambeeyay in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu wato gaadiidka aan lahayn calaamada ama taargada. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaana lagu shaaciyay in maanta kadib aan la ogolaan doonin baabuur taarga la'aan ah, waxa ayna bulshada ogeysiiyeen inay mamnuuc tahay baabuur aan taarga lahayn in lagu dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Juun 2024 aan la ogoleen gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka caasimadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Baabuurta aan taargada lahayn ayaa inta badan waxaa isticmaala ciidamada, saraakiisha, shaqaalaha dowladda, kuwa oo inta badan ka cabsada in la beegsado baabuurta ay wataan, waxaana aad u yar shacabka wata gaadiidka aan taargada lahayn. Booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan dambe waxay soo saarayeen amaro ka dhan ah wax walba oo khatar ku ah amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqayay shacabka Soomaaliyeed inay mar walba ka shaqeeyaan amniga caasimadda Muqdisho. Afar sarkaal oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada Jubbaland. Wararka naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta horjoogayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi ka howlgala. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, waxaa soo dhiibay ilaa afar ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaasha isa soo dhiibay ayaa kala ahaa amiirkii deegaanka Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda Al-Shabaab oo deegaankaasi, madaxii sirdoonka iyo sidoo kale horjoogo kale oo u qaabilsanaa. Hogaamiyaasha isa soo dhiibay ayaa kala ahaa amiirkii tuulada Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda Al-Shabaab iyo sidoo kale taba xubno kale oo dhammaan qaabilsanaa zakawaadkii dhinaca maaliyadda. Xubnahan isa soo dhiibay ayaa loo sameeyey soo dhoweyn, waxa ayna mari doonaan habraaca ay dowladda u dejisay in la marsiiyo xubnaha kasoo goosta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa dhowaan Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanka Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka Al-Shabaab ee xilligan ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaalo dowladda ay ku dardargelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxa uu gaabis ku yimid howlgalkaasi, iyadoona mar sii horeysay oo madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalkaasi. Si kastaba, Jubbaland Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ujeedadu ay tahay in laga xoreeyo guud ahaan deegaanada maamuladaasi. Dibadbax rabshado wata ayaa lagu soo waramayaa inay ka soconayaan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, kadib markii dowladda wadankaasi ay awaamiir kala duwan soo rogtay. Tiro badan oo Kenyaan ah ayaa isugu soo baxay bannaanka baarlamaanka taalada sidii ay uga mudaharaadi lahaayeen kordhinta canshuuraha muran ka dhaliyay, iyadoo boolisku ay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmeysiisa islamarkaana ay xirayeen saddex qof. Dalkan bariga Afrika ugu dhaqaalaha badan ayaa la daalaa-dhacaya xasarado dhanka nolosha ah, iyadoo ah kuwa dowladda dhaliilaya, kuwa oo sheegayaan inay kasii dari doonto haddii la hirgelin waayo canshuur kordhinta la soo dejiyey. Dowladda ayaa lacag la'aan haysa ayaa difaacday tallaabada oo la filayo inay soo xareyso lacag aad u badan, balse dadku waxay sheegeen inaysan awoodi karin canshuurahan xad-dhaafka ay dowladdu soo kordhisay. Dibadbaxa oo loogu magac daray qabsashada baarlamaanka ayaa kuwa abaabulaya waxa ay baraha bulshada ku faafiyeen taleefoonada xildhibaanada, ayaga iyo dadka ku boorinaya in ay ku qoraan wicitaanka iyo fariin qoraaleed si looga laabto sharciga canshuuraha kordhinta. Qodobada ugu murunka badan ee sharciga waxaa ka mid ah canshuurta baabuurta oo noqon doonta 2.5% qiimaha gaariga iyo soo celinta canshuurta rootiga. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya inkasta oo canshuurtu ay dhaawici karto dhaqaalaha, haddana sharciga la filayo inuu meel mariyo baarlamaanka sababo la xiriira Aqlabiyadda baarlamaanka xisbiga madaxweyne William Ruto waxaa loogu baaqaya inay mar walba u naxariistaan shacabka islamarkaana la daalaadhacaya dhaqaale xumo. Dowladda ayaa lagu eedeeyay in aysan shaqooyin badan aysan ka hirgelin guud ahaan wadanka Kenya, xilligaana ay rabto inay lacago badan ay ka aruursato shacabka ku dhaqan gudaha wadankaasi Kenya. Banaanbaxyada ayaa weli soconaya, sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee meelaha badan ay ku ganacsadaan Soomaalida dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Gariiga ayaa lagu eedeeyay inay mas'uul ka ahaayeen dhimashada 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo doonaya inay gaaraan dalka Gariiga ayna uga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub ku yaala. Warbaahinta BBC ay baaritaano ay sameysay ayaa lagu ogaaday in ciidamada ilaalada xeebaha Gariiga ay si bareer ah muhaajiriin doonayay in ay doomo ku gaaraan Gariiga ay badda si ula kaca ugu tuureen. Ciidamada Gariiga ayaana la sheegay in 15 qof ama 15 dhacdo argagax leh ay sameeyeen, sababtana geerida muhaajiriintaasi badan ayaa marmarka dambe lasoo warinaya inay ku dhinteen dadkaasi. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in dadka dhintay qaarkood ay si ula kaca loogu tuuray badda, halka muhaajiriin kalena iyagana lagu qasbay in ay ka baxaan dhulka badeedka Gariiga ayna dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidamada badda dalka Gariiga ayaana beeniyey eedeymaha loo jeediyey ee ahaa sabab u ahaanshaha geerida muhaajiriin badan oo doonaya inay galaan dalka Gariiga. Waxa ayna warkan ku tilmaameen kuwo aan laga baadigoobin xaqiiqda, islamarkaana la doonayay in lagu sumcad dilo sumcadda ciidamada wadanka Gariiga. Guud ahaan daawadeen intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.